In ka badan 7 goobood oo ka mid ah goobaha ugu halista badan ee ka mid ah waddada bariga Saaxil ee Guban iyo Xeeb ayaa maanta si wada jira looga bilaabay howlgallo wadda bixina ama dibudhisa oo dib loogu furayo adeega waddada ee deegaankaasi. Guddiyo isku dhafa oo ka kooban gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex iyo weliba deegaanada Guban oo ay ku lamaanayeen xildhibaanada ka soo baxay deegaankaasi oo ay hormuud u ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera oo iyagu buddugu ahaa waddadaasi hagayey howlgalkaasi, ayaa si rasmiya u shaaciyey howlgalkan maalintii shalay dhismaha waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 153 kilomitir, taasi oo ka bilaabanta duleedka magaalada Berbera kuna dhammaata deegaanka Raade Buul oo ka tirsan degmada Laasciile oo ku taalla bariga magaalada Berbera. Waddadan bariga gobolka Saaxil ayaa horey waxaa looga dhagax dhigay halkaasi bishii Julaay 2012-ka magaalada Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera, taasi oo ka dambeysay kadib markii halkaasi ay ka taagnayd mushkilado wadda xumo ah oo saameyn ku yeelatay nolosha iyo habnololeedka bulshada ku nool deegaanadaasi. Waxaanaan warbixin kooban aan ku eegi doonaa muddo safarka iyaga oo qaatay muddo 6 caanamaala, kaasi aanu ku maraynay deegaanada Guban, isla markaana isha ku haynay baahida deegaankaasi iyo waxqabadkii laga bilaabay goobihii waddadu ka socotay.
Waddadan Guban iyo Xeeba oo si rasmiya loogu dhawaaqay furitaankeeda ayaa waxa ay tahay goobo kala duwan oo kala muuqaal duwan, islamarkaana aanay guud ahaanba bulshada reer Somaliland intooda badani aanay wax sawira ka haysan, inkastoo xilliyadii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland qaarkooda ay ku heelanaayeen sidii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen duruufta iyo dalqabadka kala duwan ee deegaamadaasi dul yaalla. Waxaanay waddadani xidhiidhisaa dal kala saba duwan oo aan lahayn haba yaraatee dariiq sahlan oo xidhiidhiya in ka badan 30 tuulo oo kala jiha duwan, balse waddadan waxa ay xidhiidhisaa ilaa 3 degmo oo ay ugu weyn tahay degmada Berbera, Xagal iyo Laasciidle oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil.
Safarkayagan oo ka bilaabmay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay magaalada Burco oo aanu abbaaro 10kii subaxnimo ka dhaqaajinay halkaasi, ayaa waxa aanu ku jibaaxnay buuraha silsiladda Golis oo aanu ka gallay dalkan oo ah buuro 90 kilomitir dhinaca waqooyi kaga qabsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana buurta Mariye oo afaafka ah afaafka ugu sahlan ee laga galo dalkaasi. Waxaanu ka koobnayn koox isugu jirta injineero, ganacsato, ururo haween, wareeyayaal, culimo iyo xubno qurba jooga. Waxaanaanu ku safraynay ilaa iyo 4 baabuur oo ah nooca loo yaqaano four wheel drive oo ah gaadiidka keliya ee loo doortay halkaasi inayna maraan. Waxaanan iyaguna nagu soo biiray deegaankaasi ilaa iyo 3 baabuur oo ay wateen xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo ka soo baxay deegaankaasi iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka Xagal iyo Laasciidle.
Ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu ka qayb qaadanno baahida mashruuc oo lagu maalgeliyey qaadhaan ururis oo laga soo ururiyey bulshada reer Somaliland, iyo weliba inaannu si rasmiya indhahayaga uga soo qaadno xaaladda dhabta ah ee nololeed ee bulshadaasi, islamarkaana ka dhalatay adeeg xumada waddadaasi jiiddaasi ku taalla ay leedahay, taasi oo wariyaasha qaarkood oo safarkan nala socday oo aan anigu ka mid ahaa aanay weligood arag, islamarkaana ay maqli jireen, inkastoo wariyaasha qaarkood ay hore u arkeen islamarkaana ay baahiyeen duruufta xayiran ee deegaamadan taalla, sida Yuusuf Ibraahim Warsame oo baahiyey barnaamijkii la magacbaxay Dal Qarsoon iyo Duruufo ku Xeeran Dad ku Nool.
Waxa ugu horreeya ee aan la kulannay waxa ay ahaayeen ama ay noqotay inaan dhib kala kulanno inaan gaadhno goobaha shaqada laga bilaabayey oo nagu qaatay inaannu ku gaadhno 7 saacadood oo xidhiidha oo aannu sii dhex maraynay in ka badan 120 kilomitir oo dhinaca bari uga jirta buurta Muriye. Waxaan xusuusannaa inay ahayd xaalad qallafsan oo caqabad ku ah in si sahlan bulsho loo gaadhsiin karo adeegii horumar ee ay u baahnayd. Waddada waxa weeye baahida culus ee aan la koobi karin duruufaha ay koobsato. Waxaannu gaadhnay goobtii ugu horraysay ee howlgalka waddadaasi laga bilaabay abaaro 4tii galabnimo, waxaana ahayd goobay ka socotay shaqo huwan shucuur waxqabad, kuwaasi oo carruurta, ciroolaha, haweenka iyo dhallinyaraduba ay gacanta ku hayeen majarafadaha, mandaraqa, gudinta, keeryoonka iyo agab kale, kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen ay ahayd bannaynta, laangoynta, xagaafista jihada ay waddadu u socoto.
Shaqadaad waddo maxaad ku go'aansatay? Maxaa kugu kalifay?
Waxay u kalifay inaanu waddo samaysano oo dee inta ay dhammaynayno hadii ka dhigaanu wadno.
Waayahay.
Raxmad, wadadan aanu samaysanayno aad baanu ugu faraxsanahay iyo dadkiinaana soo qiimeeyeyba. Waxaanu rajaynaynaa in naloo dhammeeyo oo naloo dhammaystiro oo aayaro si wanaagsan aanu dalka Ilaahay uga qayb gallo. Waanu ka xidhnayn dalka Ilaahay.
Waxay ahayd dareen ay ku gadaaman tahay muwaadinnimo iyo iska horqaadka caqabadda culus ee deegaamadaasi xayirtay noloshooda bulsho, iyada oo goobtaasina ay ahayd degmada Laasciidle.
Nasashada iyo cagowdhigidda hal habeen oo ah safarkayaga kadib, waxaana iyaguna aanu la jaan qaadnay howlgalkan mid la mid ah oo ka socday tuulada Raarda Buulka, oo ah halka ay waddadani bari ahaan ugu dambaysa, iyadoo subaxaasi noo ahaa subaxii labaad ee safarkayaga, iyadoo jawigaasina uu ahaa mid aanu kula kulannay shaqo socota. Waxyaabaha kale ee xiisaha lahaa ee aanu subaxaasi la kulannay waxaa ka mid ahaa dulanka halista ah ee loo yaqaana abeesada, oo ah khatarta ugu weyn ee weerarka ku haysa bulshada aanu u tagnay oo aanu la kulannay cadda doora oo indhahayago aanu saaray, taasi oo weerar ku soo qaaday dadkii shaqada ku guda jiray.
Sidoo kalena iyaguna waxaa safarkaasi kusoo biiray xubno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dad qurba joog ah oo deegaankaasi si aada u danaynayay, oo uu ka mid ahaa Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad. Waxaanay ahayd rajada iyo nayaayirka ay tallaabadani gelisay bulshada deegaamadaasi, taasi oo maskaxdooda kusoo burqanaysay sida had iyo goor loo danaynayo xidhiidhkooda, iyada oo ay u fahmeen in si rasmiya looga jawaabay dhibaatadii haysatay. Sidoo kale maamulka degmooyinkaasi iyo madaxduba ayaa iyaguna u muuqday kuwo helay hiil iyo hoo ay ka heleen walaalahooda reer Somaliland.
Waxaanu leenahay waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, si fiican baanu uga qayb qaadanaynaa, xoolahaanu kaga qayb qaadanaynaa, xooggaanu kaga qayb qaadanaynaa, fakirka iyo maskaxdaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaanu kaga qaadanaynaa si qayrulxada ilaa qayrulxadaanu kaga qayb qaadanayna.
Arrintu kuma eka oo keliya intan, balse waxaa xusid mudan in goobaha qaarkood ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay dadkaasi horay ugu tabceen, iyo wafuud ka timi gobollada oo iyaguna maalmaha qaarkood gacan siinayay dadka ka shaqaynayay hawshaasi.
Good. Just are you moving to soil to the out, and how do you feel that?
We are sitting at the same boat, I feel, and I have to say to help.
Yeah. Where are you from? Where are you from?
I'm from Germany.
Germany, Germany. And you come from Germany to assist and to help those people.
Yes. Yeah. I have to do this.
Hawshan waxaa iyaguna gacantooda ula tegay mas-uuliyiinta qarankan Somaliland qaarkood, isla markaana deegaamadaasi ka howlgalay, oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdirashiid Yuusuf. Waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii amaba wufuuddii ka timi gobolka Maroodi Jeexa.
Gacantooda kaga qayb galay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirashiid. Cabdirashiid, saaka gacanta majarafadaabaad ku haysaa, saaka dareenkaagu sidee yahay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay kolley inaan arrin khayraada ka qayb qaato oo wadda runtiina waxay ka mid tahay waddadani waddooyinka ugu dhibka badan ee culays ku haya biniaadanka. Marka runtii waxaa dareenkayga bedelay, runtii aad dareemi kartaa maantoo aan dareemi karo culayska waddadana ahayd, in aan arko hawshii bilowgeedii oo aan insha Allah rajeynaya inay dhammaad yeelato, lagu guulaysto. Marka waxaan gacanta u qaatay si aan u dhiirigeliyo dadkan gacanta ku haya.
Howlahan wadda bannaynta iyo dhismaha waddadaasi waxaa kaloo ay ka socotay goobo kale oo ka mid ah deegaankan, oo ay ka mid ahaayeen tuulada Biyo Dhaadheer, Magab iyo Dooxa Biyo Guure. Waddadana ay u qalab qaateen shacbigu ayaa dhibta ugu badani waxa ay ka jirtaa deegaanka isku xiga Xagal iyo Dooxa Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca bari kaga qabsan magaalada Berbera, taasi oo ay u dhaxayso masaafo ahaan 120 kilomitir. Waxaanay inta badan waddadani tahay midda ugu dhibta badan ee xayirtay isu socodka bulshada iyo naafaynta adeega laga qaban lahaa deegaankaasi. Mushkiladani waxay tahay ciid guurguurta, dooxyo, buuraley, bacaad aanay hawaysan karin gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryarba, iyada oo mararka qaarkood ay gaadiidka loo yaqaano four wheel drive-ka ee annagu aanu la soconnay aanay ciidda iyo biyuhu qabani ay had iyo jeer ku haftaan.
Shaqada ugu culus ee ka socotay goobaha shaqada laga bilaabay waxa ay ka dhaqaaqday toga Biyo Guure, waxaana si rasmiya ugu jiray gaadiidka loo yaqaano cagacagafta oo kala duwan, kuwaasi oo dhambalayay toga Biyo Guure oo ah 1 kilomitir.
Waxaa jira Raaribuul iyo Xididaley iyo Laasciidle iyo Xagal iyo Beeye Dhaadheer iyo Magab. Intaaba way ka bilaabantay, intaa gacan bay kaga bilaabantay, halkana qalab bay kaga bilaabantay. Waxay ahayd shaqadu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Waxa weeye meel gacani ka shaqayn karto iyo meel qalab ka shaqayn karo.
Waana goobta guddiyada gobollada iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay kaga dhawaaqeen bilowga mashruuca, iyada oo madaxda gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan iyo xubno kaleba ay si rasmiya ugu dhawaaqeen bilowga howlgalkan waddadan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa munaasabadda lagu qabtay halkaasi si rasmiya uga sheegay in waddadani ay si rasmiya u bilaabantay, iyada oo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidinna uu laftiisu iclaamiyey in waddadani ay tahay waddo uu leeyahay gobolka Saaxil oo aanay haba yaraatee xoog iyo xoolotoona kala hadhayn. Guddiyada gacanta ku haya hawshan dhismaha iyo furitaanka waddadan ayaa iyaguna waxa ay shacabka Somaliland debad iyo gudaba ka dalbanayaan in laga gacan siiyo waddadan oo ah mid aafaysay bulsho islamarkaana xabsi gelisay.
Meesha ay ku taallaa waa meel jeel ah, jeel bay ku taallaa bilmacna alkelima, jeelkaasoo u baahan in la jebiyo oo laga soo jebiyo dadkaa ay waddadan ay xanibtay oo loo ballaadhiyo. Sidaa awgeed, iyadoo la isxilqaamay oo hanti badan loo ururiyey, iminkana bilowgeedii aynu ku jirno, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa contributionkii dadweynaha reer Berbera intoodii u kacday ee isu xilqaantay waa la ururiyey, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay ganacsataba. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geystaan.
Haddaba marka laysku soo xoriyo macnawiyadda warbixintan ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa in baahida waddada iyo bilaabisteedu ay tahay mid u taal bulshada Somaliland, gaar ahaana gobollada Saaxil, taasina ay tahay mid aan la dugsan karin marxaladaha nololeed ay ka jiraan dadkani ay xayirtay wadda la'aantu. Waxaanu daawadayaashayada u ballan qaadaynaa inaan u soo gudbin doono barnaamijyo taxana ah oo xiisa leh oo aanu ka soo kururinay mushkiladda waddadaasi, baahida ka jirta halkaasi iyo weliba mushkiladaha kala duwan ee ku xeeran dadka ku xeeraysan deegaanada ay waddadaasi marto.